Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo isku bedeshay goob colaadeed, dagaalka culusna uu ku dhex mari doono xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan Codka Dalka 24 ee fadlan nageeya meel wanaagsan, subscribe, like, share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a: mar kale ayay furi noqotay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ciidamada ugu badnaa ee ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markani ay suurtagal tahay inay ku dagaalamaan gudaha degmada Cabdicasiis. Shariif Sheekh Axmed oo go'aankama dambaysa ku qaatay inuu ku laabto furimaha dagaalka degmada Cabdicasiis, xaafadda Mirnaayo. Odayaasha dhaqankii, indheergarad iyo siyaasiyiin isku dayaya si loo hakilahay Shariif inuu mar kale halkaasi ku laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ku qaatay in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo ka soo baxaya hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin, go'aan cadna ku gaaray inay dhammaantood kala tagaan xaafadaha gobolka Banaadir. Mar kale ayay muuqataa in difaacyo adag ay samaysanayaan xubnaha mucaaradka, taasoo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo mar kale walaac ka soo saartay xaaladda murugsan ee magaalada Muqdisho, sheegtana in loo baahan yahay in la raadsho xal aan xabad ahayn. Dowladda oo go'aanka madambeysa ka soo saartay iyo qodobo muhiim ah. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida loo wajahayay. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Meel fog ina gaarsiiya, taageeradiinu waa inoo muhiim, waana mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya oo 24kii saac ee ugu dambeysay ka nasatay xiisadda colaadeed ee u dhexaysay xubnaha mucaaradka iyo xabaddii ka weyoodaysay, taasi oo u dhexaysay dowladda federaalka, sababtay dhimashada iyo dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo midda deegaan, ayaa xilliga kan mar kale u muuqanaysa in xiisadda colaadeed ay dib u soo laabatay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha hore ciidanka milatariga Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale suurtagala inay isku wajahaan gudaha magaalada Muqdisho, la iskuna raacdaysta xaafadaha. Waxaa dagaal culus xilliga kan la isaga soo horjeeda, askartii ugu badnaydna ay difaac isaga jiraan degmada Cabdicasiis, xaafadaasi Mirnaayo. Dowladda ayaa waxay ku daba joogta hub culus oo la sheegay inuu yaallo guriga Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasna uu dhigtay Shariif Sheekh Axmed oo lagu daadgurayo amiin hore si halkaasi loogu badbaadiyo. Waxaana Odowaa uu wacad ku maray inta uu nool yahay inaysan Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi haba yaraatee aysan fooda soo geli karin gurigiisa, ayna tahay idabdarro iyo khalad weyn oo dhinaca ciidankaahu la gelayo in isaga gurigiisa oo ku noolaa lasoo weeraro, laguna bisinbisoonayo inuu yaallo hubka mucaaradka. Odowaa ayaa xaqiijiyey inaysan jirin hub mucaarad leeyahay oo gurigiisa yaalla, sidaas daraaddeedna tillaabo kasta oo laisku dayo in lagu weeraro gurigiisa oo uu ka bixinayo jawaab culud. Waxaa halkaas isku guraya ciidamo laba dhinac ka kala socda, kuwaas oo kala matelaya xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo horjeeda iyo sidoo kale saraakiisha dowladda oo halkaasi ku jeeday ciidamada. Mar kale ayaa furinta adag ay noqonaysaa xaafadaasi Mirnaayo. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in burburku sii bato, khasaaraha xaafadda soo gaarayana oo aad u kordho. Waxaa isla mar ahaantii ka bilowday xaafadda barakac xooggan oo ay samaynayaan dadka deegaanka. Waxaa laga saarayaa odayaasha, hooyooyinka, carruurta iyo guud ahaan dadka aan awoodda u lahayn inay halkaasi ka ordaan xilliga ay si dhaba rasaasta u bilaabato. Laakiin sida muuqata, dhallinyarada iyo dhammaan dadka deegaanka ayaa hubka qaatay, iyagoo sheegaya markan inay ka wada hortagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa culays adag oo ay wajahayso dowladda federaalka, taasoo u muuqanaysa in looga guulaystay gacan ku haynta shacabka, shacabki inay u muuqdaan kuwa hadda difaacaya xubnaha siyaasiyiinta iyaga ka soo horjeeda. Shacabka oo taageerada kala laabta dowladda una wareega dhinaca mucaaradku waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa tillaabo kasta oo ay dowladdu qaadayso. Waxay caqabad ku noqon doontaa in laga adkaado xubnaha mucaaradka. Waxay guul weyn ahaan doontaa xubnaha mucaaradka oo heli doona taageeradii ugu badnaa ee laga helaya gudaha magaalada Muqdisho. Horey dowladda waxa ay caqabad weyn uga dhexaysay, taageero xooggan ay ku haysteen xubnaha mucaaradku laba qofood, waa kuwii laga jebiyo guryahooda oo lagu wareejiya ganacsada dhaqaalaha haysata, colaadda weyn halkaasi ka qaaday, dagaal culusna kala homaanaya dowladda, iyagoo barataaraya xubnaha mucaaradka. Qaybta kalena waxay noqon doontaa dadka hadda ka kacaya dhacdooyinka xigxiga ee dowladdu qaadayso iyo dhaqamada cusub ay la soo baxday. Odayaasha dhaqankii indheergaradka ka shaqaynaya xaluhelidda xaaladda degmada Cabdicasiisna mar kale waxay u muuqataa in dhabarjab weyn lagu sameeyey.
Saraakiisha dowladda ayaa ku kala qaybsamay habka loo gelayo howlgalka Mirnaayo. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ku adkaystay iyo taliyaha maxkamadda sare ee ciidamada Genaraal Shuute inaan gebi ahaanba xoog lagu gelin guriga uu ku sugan yahay Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena aan gudaha loo gelin guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyaga ayaa xaqiijiyey in gurigaasi aysan ka jirin wax dhibaato ah oo dowladda fadqalalo ku haya, lana doonayo in laga shaqeeyo waanwaanta nabadda, joojinta colaadda, Muqdisho oo nabad noqota, isfaham buuxa oo dhex mara xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin marnaba aan xal lagu raadin qoriga caaradiisa. Waxa ay ka digeen weerar mar kale lagu qaado hoyga oo ka deganaa xaafaddaasi ee uu hore u lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. 3dii bishan ayaa waxa uu ka samaystay xafiiskiisa Shariif Sheekh Axmed xisbiga Himilo, isagoo halkaasi ku dhegsaday boorarkiisa muujinayay weerar kastoo halkaasi ka dhaca inuu yahay mid ujeeddo gaara laga leeyahay, laguna doonayo in asaga iyo xisbigiisa lagu duulo. Waa siyaasad cajiib ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo boorarkiisa ku dhegsado halkii uu deganaa, taas oo gurigaasi ka saaraysa guri caadiya oo la degan yahay, waxay noqotay xarun xisbi. Halkaas ciddii weerar ku qaadana waxa uu sheegay inay tahay cid ujeeddo gaara leh, ayna doonayaan in colaad mar kale ay dalka ka qarxdo. Beesha caalamka, siyaasiyiinta gobolka Banaadir, qaar ka mid ah culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo indheergaradka ayaa wada dadaalkooda ugu cuslaa, kaasi ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan xal u helidda xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaa soconaya kulamo isdaba jooga, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, waxaa jira wadahadallo xoogan oo guud ahaan loogu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka istaago colaadda maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta, indheergaradka ka soo jeeda gobolka Banaadir, heeb ahaana ay ka soo jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku amray inuu ciidamada ka soo saaro degmadaasi, dibna uga soo celiyo xarumahooda, lana joojiyo colaadda iyo rabshadaha halkaasi ka jira. Waxay dadka deegaan ku bilaabeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan dareenkooda, kaasi ay ku diidan yihiin in gudaha mar kale Mirnaayo lagu dagaalamo. Waxaana ay sheegeen in dowladda oo mar kale halkaasi xabad ka rida ay ka eedi doonto, dhacdadaasna ay noqon doonto mid guud ahaan aakhirka dowladda soo gaabisa taageerayaashooda. Waa hagaag. Sida muuqata, dowladdu waxay wajahaysaa culays aad u xooggan oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo ku jira diyaargarowga ugu adkaa. Waxaa sidoo kale ugu darsami doona culays adag oo kaga imaanaya dhinaca shacabka oo ay suurtagal tahay inay u jahaystaan jaha la yaab leh, taasoo ah baritaarka, garab istaagga, caawinta iyo ka hor imaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dhaawac weyn oo u soo hoyan doona dalka haddii taasi ay dhacdo. Waa mid cabsi weyn laga qabo. Horey mucaaradku waxay u doonayeen inay istusiyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ee ku nool gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin xaalku hadda wuxuu marayaa in qoriga caaradiisa ay isku arki doonaan. Xubnaha mucaaradku mar kale ayay shireen, waxayna go'aansadeen dhammaantood inay isaga baxaan huteelada ku yaala agagaarka huteelka Jaziira iyo sidoo kale ayroboorka eriyadiisa, maadaama halkaas aysan ahayn goob ay ka samey karaan abaabul ama ay wax dhaqdhaqaaqa oo ay dowladda kaga soo horjeedaan ay ka qaban karaan, ay tahay goob dhagax iyo ciidan ah. Sidaas daraaddeedna waxay ku qasban yihiin inay xaafadaha kale caadiga ah ee magaalada Muqdisho ay dhex degaan. Sida muuqata, waxaa go'aan lagu gaaray xaafadaha Hodan iyo Howlwadaag inaysan ka mid noqon goobaha la degayo, kadib markii la qaatay casharadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo halkaasi ku dhex maray Xasan Cali Kheyre. Laakiin xubnaha siyaasiyiinta dhammaan waxay aadi doonaan xaafadaha gobolka Banaadir, waxay mar kale iswajihi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii maanta dagaalku toos uga bilowdo xaafadaasi Mirnaayana, waxay noqon doontaa arrintaasi mid aan la mahdin oo dhaawac weyn oo soo gaaro dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan ka helayna xafiiska xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed iyo xaafadaas Mirnaayaba waxay muujinayaan in Shariif uu go'aan cad ku gaaray inuu si toos ugu laabto furimaha dagaalka ee xaafadaas Mirnaayo, taas oo suurto gashana waa dagaal toosa oo la hubo inuu bilaabanayo. Dowladdu waxay ka gaashaamanaysaa in waddadii uu shala maray Shariif oo mar kale dib ugu soo laabto. Dhammaan waxaa lagu gooyey ciidamo, waxaa la dhigay gaadiidka dagaalka, xaafadaasna waxaa lagu gurayaa dagaalkii ugu cuslaa ee ciidan lagula galo. Waxaa sida muuqata halkaasi laga dareemayaa kala qaybsanka saraakiishu inuu qayb ka noqon doono inay qaarkood xilalka isaga tagaan ama qaarkood xilalka ay waayaan Ama dagaalku uu yeesho jahooyin kale oo hadda uusan jirin. Dowladda ayaa u muuqataa inuu burbur xooggani ka soo gaari doono dagaal mar kale ka dhaca xaafaddaasi Mirinaayo. Xubnaha mucaaradka ayaa ku heli doona taageero weyn oo ay kaga helayaan qaybo ka mida bulshada, kuwaas oo ku taageeraya in dowladdu ay saba u baahnayn nabad, sidaas daraaddeedna ay door bidayso oo keliya in awood wax lagu muqiniyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa hore u sheegay intuu xabad baaloota haysto inuu wadi doono dagaalka, isdifaaci doono, kana hortegi doono qof kasta oo isku dayda inay isaga weerar ku soo qaado, waardiyihiisa waxyeelayso, xaafadda uu ku sugan yahana ay duulaan ku timaado. Waa duulaan cad oo cad in dowladda xilligan ay go'aansato inay mar kale dib ugu laabato furimaha dagaalka. Sida muuqato, dowladda ayaa weli u ciiloon siday gacanta ugu dhigi lahayd hubka xooggan ee Shariif Sheekh Axmed oo ku haysto xaafadda Mirnaayo. Laisma huri doono, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo xaalku sida uu noqdo. Degmada Cabdicasiisna mar kale waxay wajahaysaa culaysku u adkaa ee siyaasi ah, kaasoo u dhexeeya xubno mucaarad ah oo ka soo wada jeeda gobolka Banaadir, waxaana odayaasha dhaqanka, ganacsatada, indheergaradka, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka iyo qof kastoo ku sugan xaafaddaasi ay hadda ka shaqaynaysaa siday suurtagal u noqon lahayd inaysan mar kale halkaasi xabaddu dib uga bilaaban. Laakiin sida muuqata, saraakiishu waxay go'aan ku gaareen in xabadda la bilaabo, hubka Sheekh Shariifna xoog lagu qaato, askarta halkaasi ku jirtana maxaabiis ahaan loo qaato. Waa go'aan dowladeed, waa go'aan madaxweyne, waa go'aan la faray saraakiisha halkaasi ku sugan, waa mid ay fulinayaan, waana midaan ka laabasho lahayn. Laakiin hadduu isbeddel ku imaado oo amarka madaxweynuhu uu buro oo madaxweynuhu isagu dib uga laabto, waxaa suurtagal ah in go'aankaasi uu isbedelo, ayna suurtagal noqoto xal deg dega oo laga helo xaaladda magaalada Muqdisho. Haddii taa la waayo, waxaa dhici doonta Shariif oo Mirnaayo kusoo laabta, Xasan oo go'aan kama dambaysa bixiya, dagaal culus oo ka qarxa Mirnaayo, dhimasho iyo dhaawac halkaasi soo gaarta, dadka deegaanka oo qaxaya ee dhibaatadu ku socoto oo mar kale saameyn xooggan colaadu ay ku yeelato, magaalada Muqdisho oo martigelisa dagaallo culus, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaan u kala bayra xaafadaha magaalada Muqdisho, Muqdisho oo noqota mid dhinac walba oo dagaal ka dhacayo uuna u dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka oo aakhirka Soomaaliya go'aan ka gaarta ama go'aano adag duldhigta. Sida muuqatana, weli waxaa soconaya shirarka xasaasiga ee xubnaha mucaaradku ay la leeyihiin beesha caalamka, ay ugu gudbinayaan digniinaha, ayna ugu sheegayaan in maanta Xasan Sheekh gacmaha laga qabto. Laakiin Xasan dhagaha ayuu furaystay, waxaana uu doonayaa dagaal kasta oo xubnaha mucaaradku ay qaadayaan inuu si adag uga jawaabo oo una ka hortago. Ma jirto hadda waan waan si gaara looga qorshaynayo oo ka socota gudaha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa laga gaaray oo keliya saddex qodob. Waa midka koowaade, in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, laga bilaabo hubka hadda yaalla Mirnaayo, dagaal culus lagu galo, saraakiishu ay ka howlgalaan. Waana sababta ciidamadii dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la isugu geeyay xaafadaas gudaheeda. Dagaal mar kale qarxana waxaa ka dhalan doonta dhibaato weyn oo soo gaarta dhinaca dowladda iyo mucaaradka. Hore ayaa loo gubay gaadiid dagaal oo ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana gubay ciidamada ka amar qaadanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markay la heleen sabanada iyo hubka culus oo ay isticmaalayeen. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay u muuqataa mid weli faraha ka baxday, mana jirta xal waaro ilaa iyo hadda laga shaqaynayo oo guud ahaan la doonayo in arrinta lagu saafmeero. Siyaasiyiintu waxay u muuqdaan kuwo weli baratamaya, beesha caalamkuna waxay u muuqataa mid ay taagabtay oo xilliga kan aan awood badan u lahayn siday go'aanada hore Soomaaliya uga qaadan jirtay mid uga qaadanaysa. Laakiin aakhirka waxay imaan doontaa iyagoo awoodda siyaasiga lagala wareego, beesha caalamkuna ay si cad ugu sheegta madaxda dalku inay kala laabteen taageeradii ay siinayeen, taasoo meesha ka saari doonta nidaamka dowliga ah, baabi'in doonta awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isurtaag ku samayn doonta go'aanada hadda laga sugaya dhinac keliya. Waxayna noqon doontaa aakhirka in xaaladdu ay si kale isku beddesho, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalaha maanta, mushaaraadka iyo horumarka mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa ay ku samaynayaan waa kuwo ay ka taageerayaan dalalka dibadda, ciidamada ay garab siinayaan. Sida muuqatana, siyaasiyiinta ku sugan Xalane ayaa hadda dareemaya culayska ugu badnaa ee ka haysta gudaha magaalada Muqdisho. Cabsi weyn ayay muujinayaan dagaal mal kale ka qarxa Muqdisho inuu saameyn ku yeelan karo jiho kasta. Ay suurtagal tahay in xubnaha mucaaradka iyo dowladdu ay ku dagaalamaan eeriyada aeroboorka, taasoo iyaga hadda saldhig u ah, xaruntooduna ay ku taallo. Waxaa arrintaasu idil ay muujinaysaa in xaaladda dalku uu ku jira ay tahay mid sii adkaanaysa. Sida muuqatana, jawi colaadeed ayuu dalku galay, xiisad adag ayaa jirta, dalkuna wuxuu u baahan yahay xal waaro oo laga shaqeeyo. Marna uma u baahna siyaasi keliya ujeedkiisu uu yahay kursiga uu fadhiyo inuu ilaashado, ama mid doonaya Kursi uu siyaasi ku fadhiyo inuu ka kiciyo. Sida muuqata, beesha caalamku waxay si cad ugu sheegeen siyaasiyiinta Soomaalida inaan marnaba laga aqbalayn in xiisadda dalku ay ahaato mid colaadeed, inay ka gaaraan go'aano iyaga u gaar ah, inay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Waayo, dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho waxaa laga dhaxlay ayaa waxay ahayd dhimasho, dhaawac, burbur iyo sidoo kale dhaawac weyn oo soo gaaray caasimadda, kaasoo si lama filaan halkaas uga dhacay, lana dareemayo in guud ahaan uu saameyn weyn ku yeeshay dowladnimada dalka, aadna loo dareemay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Waxaa xaaladday u muuqataa mid aad u sii cakirmaysa haddii xal deg dega aan laga gaarin xaaladda cakirman u dhexaysa saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aan kasta oo dowladda isku daydo inay hubka Sheekh Shariif si awooda oo xooga uga soo qaadata xaafaddaas waa mid xaaladda uga sii daraysa. Kulaabashada xaafadda Mirnaayo ee Sheekh Shariifna waa mid ay caddahay go'aan ka soo baxaya, waana in dagaal toos ay wada galaan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin arrintaas waxaa is-hortaag ku sameynaya hadda oo Shariif ku celinaya halkii uu ku sugnaa odayaasha dhaqankii indheergaradka markii hore ku guulaystay inay ka soo saaraan degmada Cabdicasiis. Dowladda naftirkeedu difaacyo adag ayay ka samaysatay sida halkaas mar kale uusan u geli lahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha u yaalana hadda waa inay hubka halkaasi yaalla si xooga ku qaadato, saraakiisha gacanta ku haysa lala dagaalamo, laguna oofiyo xukunada ciidamada. Laakiin sida muuqata arrintaasi maba taalla meesha, oo saraakiisha naftirkooda ayaa si cad u sheegaya inaysan marna aqbali doonin xaafadahooda, guryaha ay mas'uul ka yihiin iyo ammaanadooda in lagu soo weeraro. Waxayna sheegeen tillaabo kastoo ka imaata dowladda inay si adag uga hortegi doonaan. Weliba saraakiisha waxaa hogaaminaya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hore ciidanka militariga, halka kuwa kale ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan kuwo kale ku kulmayna waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka 24 oo halkaan inaga soo raaca. Waad mahadsantihiin daawadayaal, la jirkiinu waa noo muhiim. Siibaad u aragtaa dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho? Ma kula tahay dowladdu inay gacanta ku dhigi karto hubka Sheekh Shariif? Sheekh Shariif oo mar kale kusoo laabta Miranaayo, maxaa ka dhalan kara? Waa maxay waxaa ku qasbaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii socoto colaadda magaalada Muqdisho? Adiga oo daawanaya ama i dhegaysanaya, saameyn intee leeg ayay kugu leedahay colaadda caasimadda? Qodobadaas kasoo dhiibta aragtidiina barta commentiga ee YouTube-keena Codka Dalka 24. Mahadsanideen.